Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey halkaa iyo Xamar ninkii Abiy Axmed ahaa, iyadoo weliba heese cajaayiba loo qaaday oo ay leeyihiin Afrika waa ilma adeer. Bal hadda waxaan doonayaa qodob siyaasadeed oo halkaa ku jira oo dad badan ka dahsoon inaad idiin kala galo, inaan maanta bahal toosho weyn idinku ifiyo. Arrimo fashilmay oo beenoobayna waxaan doonayaa inaan isdul taago. Intaa ka hor muuqaalka iga sheergaray, ku soo bir helkeena YouTube. Xaqiiqada iyo saadaasha iyo Ilaahayba kuma daraaday arrimaha waaweyn baad ugu imanaysaa. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna waad ku mahadsantahay. Inoola sheergalay muuqaalka. Waayahay, aynu ku bilowno. Maanta waxaa halkaa ka degay ninkii Abiy Axmed, ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya. Xamar sanadkiina dhaafay hoog iyo baabay oo ahayd iyo xaraan. Waxaanay lahayd Xamar malihin cadow Itoobiya ka xun. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ugu weyn iyo qodobka ugu weyn ee ku doodayey waan isdul taagi doonaa. Nimankii reer Xamarka ee lahaa baddeennu beec maaha, iyana waan isyar dul taagi doonaa. Qodobkaan doonayo inaan halkan ku kala qalaana waa qodob siyaasadeed oo dad badan ka daahan, waana qodobka 80% meesha ku jira. Kaas isagaana waxoogaha waan balballaadhin doonaa. Waayahay, balan isdul taagno qodobkii Xasan Sheekh Maxamuud site ugu weynaa. Sida la wada socoteen, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii masaajidku waashay, waa kii mikrofoonka u sitay, waa kii dal walba tagay wareegaalaystay. Xasan Sheekh Maxamuud qodobkii ugu weynaa oo dul taagnaa waxay ahayd: cadowgeenna koowaad waa nimankaa ilma Cabdilaahi Yare, cadowgeenna labaadna waa Itoobiya. Waa kii lahaa. Qodobka ugu weyn uu ku andacoonayay waxay ahayd haddii Itoobiya dalka meel ka mid a ay timaado, isagoo Somaliland ku darsanaya dalka uu sheegayo, hadday dalka meel ka mid a timaado, nimankan ilma Cabdilaahi Yarebaa waxa weeyaan awoodeysanaya. Iyagaa Ilaahay kuma daraaday dhalinyarada ku biiraysa, nimanka wadaadada ay ku biirayaan, nimankaasaa awoodeysanaya oo waxa weeyaan waxaanu meeshan ka hor taagnayn ayaa nagu badanayo oo nagu dilaacayo, nagu awoodeysanaya. Waa haddii ay Itoobiya dalka meel ka mida timaado isagoo Somaliland sheeganaya. Waa sidii waa qodobku ku doodayey. In yar ka bacdi halkaa iyo Turkiga waa ka shir ka dhacay. Shirkaa waa ti lagu soo heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Abiy Axmed kula heshiiyey: haddaadba doonaysaan bad bilaasha ku haya, haddii waxa weeyaan aad wax kala doonaysana innagaa walaala ah, Afrika waa ilmaadeer, aniga xaggayga kaalayo, Ilaahay baa kuma daraaday, anaa bad ku haya ii kaa. Halkaa isagaabuu Xasan Sheekh Maxamuud wax marin. Qodobkii ahaa waa cadowgeenna labaad meesha uu ka baxay oo walaalay noqdeen oo Afrika ilmaadeer noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ilmaadeer bay ku noqdeen. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay ilmo Cabdilaahi Yare ayaa iyaguna awoodeysanaya meesha ka baxay. Halka ayaa bannaan taagan. Bannaan waxaa taagan nimankii lahaa baddeenu beec maaha, ee halkan ka lahaa libaaxiyaanuna, cadowgeenna koowaad waa kan. Nimankii halkan taagnaaba iyaguna bannaan istaagay. Kuwii culimada lahaa, kuwii fanaaniinta lahaa ee biijada Amxaar iyo waxa kan ka sheekeynayay, maanta iyagaa biijadii Amxaarka toos Xamar ku jaqaya, iyagaa ku leefleefaya biijadii Amxaarka ay sheegayeen. Halkaasay istaageen, kuwaasaa bannaan istaagay iyana. Waxaa meesha ka baxay dadkii la qaldayey ee Ilaahayba kuma daraadee shacabka ahaa ee lagu lahaa badaheenna iyo Ilaahayba kuma daraadee dhulkeenna xabashiimanaya uu qaadanaya ayaa meeshii ka baxay. Gegi bannaan oo garoona bay taagtaagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii Soomaaliya iyo dadkii shacabka horta way kala huleeleen, qolaba meel bay taagantay. Nimankii biijada Amxaar iyo waxaa kan ka sheekeynaya hawada taagnaa ee loogu durbaana tumay ee loogu sacabatumay halkana xabashi qaadanaya, iyagu shantaasay dhabanada maanta haya. Waxay noqdeen waxaan fariisan iyo Ilaahay kuma daraaday wax marka horeba nacaybka iyo waxa kan halkan ay u wateen. Labadaa kooxood, kooxi waa taa aan fariisana, waa anigaa idiin sheegay. Kooxina koox bareersan bay ahayd oo marka horeba nacayb ay Somaliland u qabaan halkaa u yaacayay. Kuwaasina maanta hal kelmad ma odhan karaan, hal kelmad he ma odhan karaan. Qodobkaasi waa qodobkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Xamarku taagnaaye. Waan isku lifaaqay halkan iga dhig. Haddaba qodob siyaasadeed oo weyn waan doonayaa inaan idin kala qalo, waan tooshka idinku ifiya, baan isagana idiin sida. Sida la wada socotaan ee ay ka wada dheragsantihiin, halkaa iyo Itoobiya meeshay doonaysaa waa badda cas wey. Halka ay doonaysaa in wax laga siiyo oo ay badda ka soo gaadhaa waa badda cas. Baddii casaydna Somaliland baa ku gudban. Xamar haddii wax laga soo bixiyana, waxa Itoobiya laga soo siiyo layahaa badda cas baa lagu siinaya Itoobiya, suuragal maaha inay halkan ku timaado, wax macquulana maaha. Halkana Somaliland baa ka arrimisa. Haddaba qodob siyaasadeed baa halkan ku jira. Qodobkaas siyaasadeed baan doonaya inaan tooshka kugu ifiyo. Ninka la yidhaaha Abiy Axmed waa halkaa ra'iisul wasaare ka Itoobiya.
Soomaaliya baallahay ka yaacda, shacabka Soomaaliya lagu kiciyey, madaxda Soomaaliya ku qayliso, meel walba way martay, cadaadis diblomaasiyadeed baa la saaray. Abiy Axmed waa fakeray, Etoobiya way u fakertay nimanka iyaga. Waxaa la yidhi haddaba sidee loo kala dilaa shacabka reer Xamarka ah ee reer Soomaaliya iyo madaxda, sidee loo kala dilaa? Shaxdii ugu dambeysay baa la adeegsaday, qodobkii shaxeeda ugu dambeysay ayaa badka lasoo dhigtay. Waxaa la yidhi aynu samayna Soomaaliya inuu la gallo heshiis beena, heshiiska aanu la gelayno aynu naha badda idinkuna siiya, Ilaahay baa kuma daraade Xamar ka dega Abiy Axmed, halkaa iyadaa ha la mariyo sheekada. Baddii marka uu bixiyey ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ile nin qalaabad le maahe, ulahaa baddii anaa bixinaya, Xamarna aynu ka degno. Sheekadii meeshaa ka baxda, cadowgeena labaad waa halka iyo Etoobiya. Dadka shacabka iyo madaxda ha la kala xado, shacabka ha la tuso wejiga dhabta ee xaqiiqada ah halkay tahay iyo sida uu yahay ha la tuso. Sida oo kalena madaxda Soomaaliya ha la soo saaro wejigooda caadiga iyaga, waxa ay ka sheekaynayaan ee afka kaga hadlayaan iyo waxa uurkooda ku jira inaanu islahayn banaanka la soo dhigo. Markay intaasi dhacdo ee waxa weeyaan cadowgeenna labaad waa halka iyo Etoobiya meesha laga saaro ee la kala dido dadka shacabka iyo madaxda Soomaaliya ka arriminaysa ee afkooda iyo uurkooda aanu islahayn ee banaanka la kala taaga iyaga, aynu hawsheena wadan, heshiiskaynu la gallay Somaliland aynu sidiisa markaa u fulin. Haddaba fiirsada, waa qodobka siyaasadeed ee ugu weyne meesha ku jira, waana 80% qodobkaasi, waana arki doontaan. Maanta taa iga sii qora, maanta saadaasha iga sii qora, saadaasha ahee maanta aniga iga sii qora. Berri ka maalin heshiiska waxaa la geli doonaa oo Somaliland iyo Etoobiya ay sidooda u heshiin doonaan, iyagoo laba daloo madax bannaan heshiis sharci ay wada dhigan doonaan, iyadoo Soomaaliya aan mar dambe laga odhan karin biijada Amxaar baa waxa kana, iyadoo aan Soomaaliya laga odhan karin Etoobiya noo cadowa, iyadoo oo Soomaaliya ay abasax tahay, iyadoo oo madaxda Soomaaliya iyo ay isbarteen dadka shacabka, iyada oo aan maalin dambe meelaha ka lagaga sheekayn doonin Ilaahayba kuma daraada ilma Cabdilaahi Yare ay wadeysanay, iyada oo aan lagaga sheekayn doonin baddeena la qaadanaya dadka shacabka ee wax magaratayga ah looga sheekayn doono, iyagoo bannaan kala taagan dadka shacabka ee reer Xamarka iyo Ilaahay kuma daraada madaxda halkaa uga arrimanaysa, ayaa si dhammaystiran Somaliland iyo Etoobiya heshiis u wada geli doonaan ama ay si bannaan u kala tegi doonaan. Waa warka cada meesha yaallaa, waa kaa. Waa inaad siyaasadda wax badan ka fahamtaan. Qodobka siyaasadeed ee ugu weyn maanta halkaa yaallaa waa ka. Yaa qalan haddaba? Yaa dilan maanta? Waxaa dilan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii la socotay. Waxaa dilan inkastoo munaafaqadaynaysay oo Ilaahay kuma daraadee cadaawada oo haysa Somaliland ku baal cararaysa oo da laakiin wax badan ogeyd. Waxaa dilan shacabkii hore loo siray, dhammaantood maanta waa dilan yihiin. Waa taa Afrika waa ilmaadeer lagu hor qaadayo. Ninkii shalay lagu lahaa cadowgeenna labaad waa kaas, cadowgeenna koowaad waa ilmo Cabdilaahi Yare, cadowgeenna labaadna waa halka iyo Etoobiya, oo maantana laleeyahay Afrika waa ilmaadeer, berri sidee buu ku odhan karaa waa cadowgeyga? Waa ka soo odan tahay. Qodob siyaasadeed oo weyn baa halkan lagu ciyaaray. Nimankii reer Soomaaliya bannaan cad bay taagan yihiin. Ii daaya, ii daaya. Dad badan baan arkayo ka sasay, dad badan baan arkayo si kale u arka. Anaa idiin sheegaya, meeshan waxbaa ka soo socda, idinku ii kaadi, arrintaydaana haysta, idinku ii hay. Maalin aan maanta ahayn baynu arrintaa ka wada sheekaysan doona.